Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena oo aan kusoo qaadan doono suuqa, islamarkaana waxaan ku dari doona, aan ku falanqeyn doonaa kooxda kubadda cagta Man City iyo Leeds United. Ciyaar wax badan lahayd marka laga hadlayo afkaartii labada macalin, ardayga iyo macalinkiisa ama macalinka iyo ardaygiisa, marka laga hadlayo Pep Guardiola iyo Bielsa iyo weliba dhammaan wax walba ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale wararkii dunida kubadda cagta ayaan soo dulmari doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Muhiim inoo tadaawadayaal like inaad markaasi nagu dhiiragelisaan. Aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay. Naadiga kubadda cagta ee Napoli waxaa laga helay corona, islamarkaana waxaa la tilmaamaya xidiga markaa xidigo dhowra ayaa la sheegay markaa in naadiga safkeeda laga helay, weliba xitaa Zielinski, weliba xidigo kale ayaa la sheegay. Mushkiladuse waxay tahay naadiga Genoa oo ay sii maraysa xaaladaheedu 22 laacib, islamarkaana mushkilad gelinaysa. Maanta waxay ahayd qorshuhu in marka ay u safarto naadiga kubadda cagta Napoli magaalada Torino ee wadankaasi Talyaaniga, si Juventus oo Torino dega markaas iyadu ama ka dhisan iyadoo ay ugula ciyaarto, laakiin booliska waa diideen in ay markaasi reer Napoli koonfurta ka yimaadaan oo Torino ay tagaan, sababo ku aadan markaasi masiibada corona ee wadaan. Waxaa la yidhi meeshiina la jooga, meesha ha keenina. Sidaas daraaddeed dabcan kulankaasi inuu baaqan doono ayaa hadda la qiyaasaya, dib loo dhigayo, isla markaana wararka waxay tilmaamayaan in kulankaa uu iska noqon doono baaqi, laakiin warka rasmiga marka lagu dhawaaqo insha Allah waa daawan doontaano, waan idiin soo gudbin doona haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Manchester United hambalyo, waxay la heshiisay xidiga Edinson Cavani. Heshiisku waa dhacay. Wiilka ilaa 2022-ka safkeeda 2 sano ayaa la siiyey, isla markaana sanadkii markaa 10 milyan ayuu isagu qaadanayaa. Dabcan dhowr jeer baa markaasi laga wada hadlay oo lees jiijiiday, laakiin ugu dambeyn ninkan ayay qaadanaya Manchester United. Marka heshiiska la iclaamiyo, muxuu u tarayaa, muxuu ku fiican yahay, muxuu ku xun yahay, waxyaabahaasoo idil waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa. Laakiin xidiga heshiiskiisa hadda naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayuu isagu ku biirayaa, beritoole ayuuna duulayaayo oo uu duulaya magaalada Manchester ninkan 33 jirka safkooda. Marka ilmo yar waa joogaa meeshu, macnaha kolley Inter waxa waaye waa hoyga duqooyada ayaa la yihahdayo, laakiin hadda xoogaa halkaa xidigo badan baa ka jooga oo hoyga duqooyada lama dhigi karayo, wax duqo hadda badanba meesha lagama hayaba. Marka xidiga Edinson Cavani ayaa markaas isagu 33 sano isagoo jira naadiga ay la wareegtay. Insha Allah waxay kaloo wararaba markaasi iyadoo, laakiin laguma dhawaaqin rasmi maha, laakiin weli heshiisay. Hadda wararkii ugu dambeeyay warbaahinta caalamkoodil waa ka way tilmaamayaan. Ninka Tiemoue Bakayoko wuxuu isagu beritoole u duuli doonaa wadanka Talyaaniga, gaar ahaan markaasi Napoli ayuu tegi doonaa, halkaasuu tijaabada caafimaadka uu ku mari doonaa. Waa ninka Bakayoko, isla markaana Napoli buu ku biiraya. Chelsea buu ka tirsan yahay. Dabcan naadiga kubadda cagta marka Chelsea safkeeda markaa waa ka tegayayo ninkan, dabcan amaah buu ku aadaya halkaa la tilmaamaya. Dabcan Milan baa dooneysay, PSG ma helin labaduba, dadaalkooduna waxa uu noqday mid marka halbacaad lagu lisaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa qaadanaysa Bakayoko. Okay, naadiga kubadda cagta Chelsea waa aqbashay dalabkaasi, wiilkana ilaa 2020-ka wuxuu joogi doonaa koonfurta wadanka Talyaaniga, sidaas Di Marzio, Sky Sport dhammaan way tilmaamayaan. Ema marka Manchester United Alex Telles weli wax ka cusub ma jiro, oo markaasi sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal waxay ka careysan yihiin Xusaam Cawaar oo heshiiskiisu waa iska burburay oo kale iska tahay. Marka la waana adkan doontaa kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga inay qaadato baa leeyahay. Haddii wax cusub ay dhacaan way dhici karayaan, maxaa yeelay saddexda cisho ama labada cisho suuqa ka haray wax walbaa ka dhici karaya. Macnaha war qura in markaa uu qarxo suuqa kubadda cagta wax badan markaasi saameyn ku yeelato ayaa iska suuragala, laakiin marka laga hadlayo dunida kubadda cagta wax walba ayaa dhici karayo, lama dhihi karo waa tegaya ma tegayo, lakiin siday u badan tahay hadda wararka la leeyahay xidigan marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu wuxuu ku biirayaa, wuxuu joogayaa nadiga Lyon. Sidoo kale xitaa markaad eegtay kii Barcelona ay dooneysay oo Depay, xitaa isaguna wax isbedela ma jiro. Aulas waa uu hadlay, isla markaana wuxuu sheegay wiilkan, dabcan L'Équipe ayaa daabacday warkiisu, waxa uu isagu sheegay marka ninka Memphis Depay iyo Cawaar labaduba way joogi doonaan kooxda kubadda cagta ee Lyon. Warkaasi waa cad yahay, laguma noqonayo baa leeyahay. Marka waa ka dabcan Pep Guardiola isagu maanta wuxuu safay ninkii Ruben Dias ahaa. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi Ruben Dias maxaad u saftay adigoo markaasi Eric Garcia xidigo kale heli karaya? Eric Garcia wuxuu yidhi xoogaa dhaawac ayuu dareemayay jilibka marka la eego, xidigo kalena way jireen, laakiin xidigan wuxuu yidhi horta waa degdeg badan yahayo, aad buu markaas isagu awood marka u leeyahay orodka marka laga hadlayo. Sidoo kale xidigan kubadda gadaal laga dhisayo aad buu ugu fiican yahay buu yidhi. Marka waa sababta keentay xidigan marka fursad inaan siiyo, dooq kalena ma haysanin. Marka waa kana gool oo kale waxay tilmaamaysaa goor dhaweyd in markaa Britol uu duuli doono wiilkan, markaa heshiisana markaasi lakala seexan doono, si rasmiya loogu dhawaaqi doono. Marka faa'iido bay u tahay oo karantiin buu galaya, karantiinka markuu soo dhamaystana taas bay noqonaysaaba. Marka.
Waa kaa, waa iska dhamaatay sheekada Cavani iyo Manchester United. Marka waa kaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Arsenal iyo wararkeeda kale marka halka aanu kaga gudubno iyo Manchester United, dabcan nadiga kubadda cagta ee Man City iyo kulankeeda aanu ka hadalno. Dabcan ciyaarta dadkii daawaday ciyaar qurux badan bay ahayd, ciyaar lagu raaxaystay. Qof kastoo daawadaha banaanka daawanay ciyaarta waxay u ahayd mid uu ku raaxaystay marka laga hadlayo, laakiin ciyaar cajiib ay ahayd marka aad fiirisid qeyb kooxda kubadda cagta ee City oo qeybta hore ay lahayd ciyaartu wax walba ay ka samaysay, ugu yaraan afar gool way dhalin kari lahaayeen marka la eego. Laakiin waxay ku tusinaysaa weerarka kooxda kubadda cagta City in mushkilad ay haysato. Foden baa goosha la tagaya, goolhayaha buu farta ka saaraya. Sterling baa soo ordaya, difaaca ma dhaafi karayo. Sterling baa mar labaad dhimanaya, isaga iyo goolhayaha, goolhayaha buu siinaya. Waa mid kale, Ferran Torres banaanka buu marsiinaya. Mushkilad macnaha in markaasi mas-uuliyad aysan isi saarayn oo kale ayaa ka muuqata weeryahanada, isla markaana mashaakil weyn ayay kooxda kubadda cagta City. Dabcan waxyaabaha ay fafaalaha hadda socdo, calaamatulmatar fi saxaab ayay taagan tahay sheekadu. City sida hadda ay socoto, macnaha City si meel ku gaaraysa maaha marka la eego, maxaa yeelay laba kulan shan dhibcood inaad lumisid oo kulana Leicester kusoo garaacdo, kulana markaasi Leeds aad ku horkuftid, wax markaasi la sugaya maahayn. Sidoo kale maxaa lagu yaqiin nadiga kubadda cagta City? City marka laga badiyo kulanka ku xiga waxay ahaan jirtay mid iyadu markaasi waxaa jirta xilciyaareedka noocaas kulan baa laga soo badiyey, kii ku xiga Watford bay qabsadeen, sideed bay kaga adkaadeen. Waxaa jirtay Chelsea baa soo garaacday, Liverpool bay markaasi itixaad keensadeen, markaasi afar ka kiciyeen. Hadda rooxdii iyo xamaasadii iyo rabitaankii qaybta hore waxaanu aragnay xilciyaareedka dhowr jeer xitaa qaybta hore waa fashilmaysaa, saas bay fursado bay helaysaa, waa dayacayaan, aakhirkii iyaday kusoo noqonaysaa sidii dhacday maanta. Pep Guardiola qaybta hore wuxuu la ciyaaray macalinkiisa nin markaasi Marcelo Bielsa cajiibka ah. Ninkaa wuxuu la ciyaaray qaab cajiiba, fursad uma siinin in uu dhiso kubadda qeybta hore, isla markaana weerarada ay markaa qaaday kooxda kubadda cagta Leeds aad bay u koobnaayeen, laba ilaa iyo saddex xitaa ma tirin karaysa markaad eegtid marka qeybta hore marka la fiiriyo, sababtoo ah maba soo dhaafin qadka dhexe. Mar walba ay doonaan kubadda inay dhisaan waxay ahaayeen kubaddu markaasi xidiga ima De Bruyne qadka dhexe ima xidigaha kale cadaadiska, maxaa yeelay xidiga Ferran Torres oo dhinaca halkan Foden iyo weliba Sterling oo isku bedelay. Sidoo kale Riyad Mahrez ma ahayn maanta mid markaasi meel ku sugnaa. Waxaad arkaysaa mar boxka agtiisa isaga Riyad ayaa jooga, mar Raheem baa jooga, mar Foden baa ku jooga, mar Varane baa jooga. Macnaha de werihan fogo markaasi fake ayuu isagu la ciyaaray. Taa waxay keentay marka in mushkiladda ay ku badiso kooxda kubadda cagta Leeds, islamarkaana kubaduba ay dhisi waayaan oo mashaakil ay kula kulantay qaybtii hore. Marka kooxda kubadda cagta City aad bay u fiicneed marka laga hadlayo goolkay dhaliyeen, qaabka marka technica caaliga iyo weliba markaa kubadda sida loo joojiyey iyo sida u dhamaystiray iyo weliba cajiib bay ahayd marka laga hadlayo. Laakiin mushkiladiisu inta uu cunay ayaa ka badnayd inta uu qabtay marka la eego. Fursado muhiima ayuuna helay qaybta hore. Marka nadiga kubadda cagta City waxay ahayd wax walba ay ka samaysay fursado badan, laakiin qaladka waxa uu ahaa mid iyadu markaas iyadu ay isdishay, isla markaana ka faa'iidaysan weysay fursadihii ay abuurtay. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee Man City in markaasi cadaadiska mar walba ay u diideysa kooxda kubadda cagta Leeds in ay soo dhaafaan bartamaha garoonka. Mashaakilkaasi qaybta hore waanu aragnay, waana muuqday. Qaybta dambe nocma kooxda kubadda cagta ee Man City waxaanu aragnay in markaasi aysan ahayn tii qaybta hore sidaas u ciyaartay. Marka laga hadlay awoodda jiraaneed kooxda Marcelo Bielsa ama Leeds, waxaanu aragnay inay tahayba mid markaas aada u sarreysa, mid xitaa aysan laba bacdhigi karin, mid aysan awood u lahayn marka la eego in ay markaa xitaa ay la ciyaaraan. Mashaakilkaasi marka wuxuu keenay kooxda kubadda cagta ee City in markaa iyadoo ceebaheedii ay soo muuqdaan. Xidigahoodil waxaan aragnay kuwa daal ka muuqdo, laakiin kooxda kubadda cagta ee Marcelo Bielsa ay markaasi Leeds cajiib bay ahayd, sababtoo markaad aragtid daqiiqadaha ugu dambeeyay Rodrigo bedelkiisa iyo soo gelintiisa iyo weliba macalinka siduu u maareeyay isla markaana ula tacaamulay cadaadiskii kooxda kubadda cagta ee City, waxay ahayd qeybta dambe mid kooxda Leeds saddex ilaa afar fursadood iyagu ay heleen, isla markaana ciyaartu ay awoodi lahaayeen inay ka takhalusaan. Sidaas daraadeed ciyaar qeyb qeyb ay lahayd, laakiin adiga kubadda cagta ee City in qaabkaas ay u ciyaarto, sidoo kale fursadahaas ay lumiyaan kooxdu, inta fursadood ay heshay ay lumisay, waxay tahay mid markaasi kooxdu ay muujinayso in weeryahano dilaa aysan lahayn. Aguero raggii lagu yaqaana markay kubadda helaan dhamaystiri jiray, maanta inta Raheem kubaddii gool ayaa isaga uu ku cunay waxay ahayd mid kamid waxyaabihii mashaakilka ah ee kooxdu la dhibaatootay. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Man City waddo aan wanaagsaneyn bay gelaysaa. Natiijadana waxay tahay mid muujinaysa xaaladda adag ee kooxda kubadda cagta ee Man City ay ku jirto iyo weliba sida saameynta ay ugu yeelatay natiijadii lugtii hore, maxaa yeelay waa kulankii hore, cafwan, maxaa yeelay natiijada kulankii hore.
Kulan marka laga badiyo waxaan arki jiray jawaab celin kooxda doonaysa markaasi in ay muujiso hibadeedii iyo weliba sumcadeedii inay soo ceshato, isla markaana taageerayaasheeda farxad geliso. Cagsigeeda maanta ma jirin ruux in badan markaasi la arkayay. Qeybta dambe waxaanu aragnay kooxda isdhiibtay, isla markaana xitaa raalli ku ah barbaraha ama xitaa guuldarrada marka la eego, kadib markii iyagu ay awoodi waayeen. Sidaas daraaddeed waxaan soo xasuustay hadal oo hadda kahor Pep Guardiola markaasi jeediyey. Waxaa la yidhi: "Barcelona goormaad go-aansatay marka inaad ka tagtid markaa oo aada baxdid?" Wuxuu yidhi: "Kooxda kubadda cagta Barcelona waxaan go-aansaday kulankii Chelsea iyo Barca ciyaarayeen, marka aan ogaaday xidiguhu in markaa wax badan ay isiiyaan inaysan lahayn, sidaas baa go-aansaday." Laakiin naadiga kubadda cagta ee City Champions League lama qaadin, walaa koobka naadiyada, walaa wax badan oo markaas iyadu Barca waqtigeedii ama Bayern xataa, inkastoo Champions League uu ku qaadin la dhihi karay Bayern dee koobka sanad kastaba iyagaa iska qaadanayay, laakiin halkan horyaalkii sanadkii hore Liverpool baa qaaday. Waa waajib markaasi kooxdu xamaasad inay la timaado, isla markaana ay sidii ay usoo celin lahayd koobkay ku fakarto, laakiin wadadeedii ma hayso. Kooxda kubadda cagta Leeds iyadu way ku horkufeen maanta ciyaar cajiiba lagu wada raaxaystay, wax walba markaasi uu ka sameeyey Pep Guardiola. Laakiin Bielsa ayaa isagu macalinkiisa isagu u muujiyey weli inuu macalin yahay, arday kastana macalinkiisu marna uusan ka weynaanin. Salaamun min Allahi calaykum.